Goosaha ku xanuunay, saliid dhagayaraha saarin. Ilkaha ku xanuunay, waxa adiga madaxaaga ka maagtay ha soo iibsanin. Ciridkiyaa ku xanuunay, waxa adiga maagtay ama qof kale oo kugula talshayoo waxaasaa hadda ka hor ku fiicnaadayoo meeshaasaa laga helaayo soo gado ha samaynin. Maxaa yeelay dad badan waxaa la arkay goos intuu xanuunay suuf yar intay saliid dhagayare ku qooyeen gooska galshay, ku seexday, isku iloobay. Ilaan qofkan goosa xanuunaya xanuun ahaye, suufuu inta qooyey saliid oo dhagayaraha oo kulul oo aa wada naqaano intuu galshay oo gooska saaray. Waa su'aale, horta dhagayaraha in saliiddiisa gooska la saaro ama saliidda dhagayaraha in la cuno inay mamnuuc tahay ma ogtahay? Caafimaad ahaan inay mamnuuc tahay ma ogtahay? Suufkan meesha aa saartay oo aa seexatay, marba dhinaca u seexatay, goosku waa isku haysaa, mar dhinacana u seexatay, gooska xanuuna kugu haya, marka dambe xanuunkiyaa kaa batay ama xanuunkiyaa kaa foqay, saansaana u seexatay, suufkii macal saliiddii way kugu tageen. Suufkii oo gooska aa ku celisay maca saliiddii way kuga tageen. Suufkaas qaabkee lagaaga soo saaraa marka? Meeqa meelaa jirkaaga ka jirto oo micnaha meeqa meel uu mari karaa? Ma laga yaabaa inuu xameytada galo? Ma laga yaabaa inuu beerka aado? Ma laga yaabaa inuu kiliyaha aado? Ma laga yaabaa xididada kiliyaha ay ku soconayeen inuu kaa xiro? Waa laga soo gudbay. Xanuunka Ilaahaa keenay, caafimaadkan Ilaahaa keenay subxaana wa tacaala. Waxaadan dhakhtarkaagii kala tashanin ama xirfadle caafimaad oo goob caafimaada ee u furan tahay aadan kala tashanin, haska isticmaalin. Ilkaha iyo goosaha dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, cunaha dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, maqaarka dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, ciridkan iyo afkan iyo dhegahan iyo sankan iyo dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, timahan dhakhtaraa ku takhasusoo bartay. Dhakhtar walba position loogu tago uu leeyahay loogu hagaago. Alxamdulilah, jahliga waa laga baxay. Alxamdulilah, bulshada bulsho waxaa kusoo biirtay wax baratay. Alxamdulilah, horumaraa la sameeyey. Alxamdulilah, qalab casriyaa la helay. Alxamdulilah, dhaqaatiir wax baratay waddanka joogto. Laakiin adiga madax adeegaaga, goosaa ku xanuunaye saliid dhagayara goos maxaa kala doontay? Saliidda dhagayaraha in gudaha laga isticmaalayaa ogol? Mamnuuc waa, samaynin. Caafimaadkaagana wax walba asaa ka qaalisan. War hadday meel yar ku xanuunto, hanti walbo aa haysato, haddii uu dhaha caafimaada lagu siinaa, hantidan keen, hantidii miiskay kaa saaran tahay si aa u hesho caafimaadkaaga. Marka si psychology ahaane, haddii uu goos ku xanuunay ama xanuunkan gooska aa maareyn weyso aa la yaabtay, fadlan dhakhtarkaagii la tasho. Fadlan dhakhtarka kugu dhow tag oo waxaa dhahdaa: "Doctore, iliga ay xanuunaya, doctore, goosa ay xanuunaya, doctore, ciridkaa i durqay, doctore, afkii ay uraaya, doctore, afkii wax jiijiidmaa iyo wax caddaana iyo wax wasaqa ka soo baxayaan, doctore, xaaladaasaan ku sugana." Dhakhtarka marka asigaa kula taliyo, xirfadiisa asigaa kugu daaweeyo. Maxaa yeele asbaab waay, waa la ogolyahay. Caafimaadka Ilaaha ahay subxaana wa tacaala, laakiin asbaabta laga maarmaan waay, waddadii la maraya in la saxana laga maarmaan waay. Haddaba haddii uu muuqaal ku soo gaaray ama aad taqaana dad badan oo asxaabe, horta videoan ku share garay, like-tana dhac ku sii, cibaankaana subscribe u taabo, follow gareyso. Kow, waxaan rabaa marka goosaa i xanuun aniga, ama goosaaba idilaacay, ama goosaaba ijabaybo, ama ciridkiyaa i qodmay, ama iligaa i xanuunay, ama iligaa iga baxay, ama xanuun waxaan dareemay ciridkan iyo goosaha ku tacalluqo aan dareemay. Marka ugu horeysa maxaan samaynaa? Marka ugu horeysa madaxaagaa degsanay. Habeen waaye, xabad kaniini xanuun baabiyaa laqday, waa seexatay. Subaxii markuu waagu kuu beriyo, dhakhtarka kugu sokeeyo oo kugu dhow oo aad jawaabna ku celin karto uusan kaa fogaanaynin hadhow, dhakhtarkaasaa u tagee. "Doctor, waxaa leedahay xaaladaasaan arkay, xabad kaniini xanuun baabiyaa xalo cunay si aan u seexdo, waana ku seexday, saakan adaan ku imid." Dhakhtarkii asaa samaynayo wiisito, asaa meesha fiirinaayo, asigaa hubinaayo, asigaa ku wareysanayo. For example, wuxuu ku weydiiyey: maqalkaa uu kalama yaraaday? Dhagaha markii xoogo uu lagula hadlo hadalka cayuu maku soo gaari waaye? Timaha markaa shanlaysanaysa ma ku daateen? Oodin iyo koolba halkaas misku kaa taagtay? Afkaaga wax jiijiidmaa ma ka soo baxeen? Afkaaga wax uraaya ma ka soo baxeen? Markaa cadayanaysa afka dhiig ma ka imaaday? Markaa dhahdoo kale gudaha wax yaroo caddaana ma ka soo baxeen?
Mar alla markaa dalcad yar fuusho, ma neeftuure oo mahuufe oo Madaale? Baraf ma aad u isticmaali jirtay? Barafka goosaha maa ku cuni jirtay? Nacnac maa cuni jirtay? Sheex caddeys adoo cabi maa ku seexan jirtay adoon cadayanin? Wax macmacaana ma aad u isticmaali jirtay? Xalwiyaadkii waxyaabahaas ma aad u jecleed? Sam asaa dhakhtarka wareysi kula yeelanaa. Kulamaa uu dhakhtarka wareysi fiican uu kula yeesho, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaaminaa, Ilaahayna oo waafajinaa dawo adna aa ku daawowdo, asigana duca uu ku helo. Haddaba haddii marka aa xaaladahaas afka aa la sugan tahay ama dhibaatooyinkaas afka qurmaaya aa qabto, ka shakhsiyaddeeda aniga Axmed ahaan waxaan siinaa dawooyin natural oo dhir dabiici ka samaysan oo aad iyo aadna ugu fiican, afar shay oo kooban ka samaysan: mid lagu cadayanaayo, mid sheex lagu darsanaayo, mid caan lagu darsanaayo iyo mid malab ku qasan. Afartaas shay haddii aa isticmaasho, wax alaal wixii xanuun cunaha ka jiro, wax alaal wixii oodin iyo koolba inta ku taagan, wax alaal wixii maqalkaaga yareeyey, wax alaal wixii ilkaaga ay la qodmeen, wax alaal wixii ciridkaaga oo la durqay, wax alaal wixii ilkaaga midabkooda oo isla bedelay, wax alaal wixii goosaaga ay la qodmeen, wax alaal wixii xanuun afka ku tacalluqay, Ilaahay uu kaaga shaafinaya subxaana wa tacaala. Xarunta Bakaaray ku taallaa, taleefon nambarka profile ku saaran yahay, na soo booqo oo nala soo xiriir inaan barnaamijkaas kaa caawino. Diyaaraa unahay insha Allah. Allah ku barakeeyo.